Aheelo iyo cayaar dabaya haybad iyo hadhaale baanu hindisnaa.
Kulanti kaloo wacan dhegeystayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii fanka iyo sugaanta oo toddobaadkiiba laba jiraan ka soo gudbina Radio Hargeysa.
Wabadhaadhaha guurkee aynu taash boqor saarne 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 barbarkaaga adkee.
Siciid Ibraahim Dool oo lagu naanayso Guray waa hal abuur aada u da'yar. Barnaamijka fanka iyo sugaanta ayaa in muddo aynu ku soo qaadanaynay maansooyin tiro badan oo uu hal abuuray iyo weliba heese aan ku maqashinaynay barnaamijka fanka iyo sugaanta oo aan isku kiin baraynay Siciid Ibraahim Dool Guray iyo hibadiisa faneed ee uu Eebe uu ku galaday. Toddobaadkana dhegeystayaal qayb kale ayaa maqli doontaane, waxaan jeclahay bal hadda ugu horreyn in aan ku bilaabo Siciid Ibraahim Dool. In waa nin reer Somaliland, wadamada kale jaarka Siciidow marna ma u tallowday? Bal hadda waay aragnimadaada dhuleed.
Haayo, waanu tallaabay, laakiin barnaamij ahaan caadiyan waan ugu tallaabay anoo dee iska dee shacabo dee bulshada, laakiin barnaamij meelaan geeyo dee Etoobiya jirtay oo Soomaalida Etoobiya Jigjiga ayaa jirtay.
Waan gartay.
Markaasoo dee aanu wadanay hormudadii fanka Khadra Daahir Cige iyo Cabdi Aadan Xaad, Cabdiqays.
Cabdiqays.
Labadaa boore waaweyn ayaa noo taagnaa.
Waa hagaag. In barnaamijkii halkaa geysan wuxuu ahaa suugaan buu ahaa. Sidee laydin qaabilay? Sidee buu idinku hirgalay?
Wuxuu noogu qaabilay, wuxuu noogu hirgalay, marka hore horta anagoo Hargeysa joognaanu barnaamijka samaynay. Waxaanu ka samaynay markaa waxqabadkii iyo horumarkii ka socday Soomaalida deegaanka dee Soomaalida Etoobiya. In barnaamij baanu deedna halan ku samaynay. Barnaamijkii baanu gudbinay. Barnaamijkii baa dee ilaa madaxweynaha gaadhay, aad bay uga heleen. Iyaga casuumad noo sameeyey dabeedna.
Idin yeedhay.
Ha noo yeedhay.
Waa hagaag.
Barnaamijka waxaa la odhan jiray Dayaxii Sareedada.
Dayaxii Sareedada.
Haa.
Waan gartay. Imise fanaan iyo baa haydeen hal abuur iyo jilaa?
Waxaanu ahayn
Cabdiqays iyo Khadra gartay.
Cabdiqays iyo Khadra garatay. Canab iyo Tiriigna garatay.
Tirig Xaashi iyo
Canabna garatay. Sahrana garatay.
Waan gartay.
Sahraylaysna de garatay.
Sahraylays waaye.
In ragga Cabdifaacuul, Cabdifaraash, Axmed Wacays, Faysal, Abiib iyo anigaan ahay.
Waan gartay. Waa hagaag, maasha Allah.
Inaan wax ilowsanay uma malayn.
Dayaxaa Sareedada ayaa sameeyey barnaamijka?
Riwaayadda anigaa sameeyey.
Waan gartay. Markaa xaggee baa ku dhigteen? Sidee loo dadku uga qaabileen, uga soo qayb galeen?
Waxay noqday barnaamij aad iyagoo dadku xiisaynayaanoo weli buuxaan aanu ka nimi.
Waa gartay. Imse cishaad joogteen?
Saddex jeer baanu dhignay, bil baanu joognay. Bil baanu joognay aan macsuum ku ahay. Dabeedna maalinta dambe waxaanu dhignay laba habeen. Iyagoo dadku dee ay soo wada go-een. Khadroo horta beryaha aan haysin baa heestay. Waxay u heestay Khadri koox isku dhammaystiran oo dee tiyaatarka joogtay ayaa mar allaale markay Khadra arkeen ayay heesteedii miisigii ku dhufteen.
Ay ma higaan.
Ha, iyaduna abaabulkii ayay noo wado, ugumabay talagelinba inay heesto. Heesaha waan iska daayay bay tiri. Dabeedna markay arkeen kooxdiina dee fanaaniintii horena way haayeen, ayay heesaheedii ugu dhufteen, miisigii bay galeen. Iyagunbaa iska galayba.
Iyana way gashay.
Ma galeen. Dee gooray Khadri soo kacdayba.
Waan gartay.
Dee Jigjigiba way kacday.
Waay. In Cabdi Aadan Xaad Cabdiqays waa abwaan qaaliya oo murti qiimo badan leh.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Bal hadda kulankaa markii isku aragteen, uu arkay barnaamijkan aad adigu udubdhaxaadka wahayd matashay, aad samaysay, sidee buu u arkay hal abuurnimadaada?
In waxaaba kaaga filan markii la yidhi dee isagaa lagu yidhi wax samee. War abwaanaan wadanaa buuri, aan naga dhicin annagii oo halkayagii oo kale idiin dhigaya buuri. Waa kan waar samee buuri, imika waxaanay doonayaan. Annagu dee imika nin weyn baanu noqonay. Samee buu yidhi waxaanay doonayaan.
Maasha Allah.
In beri dhawadan Hargeysa isku aragnayna wuxuu ku yidhi, waryahay, war imika miyaanad abwaan weyn noqon buuri. Ilaa weyn nagiis ogeyn.
Aad iyo aad. Maasha Allah.
Markaa waxaa dee Cabdiqaysna maansooyin badan uu leeyahay baan dhegaystay. In Xidigtii Dagaaraan dhegaystay, Geedi Awgeedi Buubaa baan dhegaystay. Maansooyin badan oo uu xitaa godladay markii dambe soo burqaday ayuu qaarkood meesha ka mariyey.
Uu idiin mariyey.
Ayuu noo mariyey, haa.
Maasha Allah, waa aragnimo fiican baheed.
Waxaa kaluu dee nooga sheekeeyey waxyaalo badan oo fanku lahaa, waxyaalo badan oo dhaqanka Soomaaliyeed lahayd, waxyaalo badan oo imika looga baahan yahay. Waxaasoo dhan dee macna weeyaan waa dee nin waayo arago waayo aragnimo badan ayaanu ka dhaxalnay.
Waan gartay. Horta aan isku jimcina bal hadda fanaaniinta oo dhan markaad wax dhegaysanayso, weliba xagga ragga yaad u jeceshay?
Dee niyo anigu Maxamed Moogaan ugu jecelahay.
Waagaaga. Xagga dumarkana?
Dee Khadra Daahir.
Waa dookhaaga.
Waa dookhayga.
Haddii dhalinyarada dambe laydhana?
Haddii dhallinyaradan dambe la yidhahdana, dee Cabdihani iyo Yurub.
Ayaad uga jeceshahay?
Haa.
Waa hagaag, ma kala fogin.
Haa.
In toddobaadkan barnaamijkeena fanka sugaanta waxaan jeclay ba hadda maansooyinkii badweynta ahaa inaan mid ku soo qaadano. Inta badan anaa doori jire, ba hadda toddobaadkan noo door maanso.
Toddobaadkan waxaa inoo doorayaa tix la yidhaahdo Dhudi.
Dhudi.
Haa.
Way.
Horta magaca Dhudi markaynu isku daadegno, waxa weeye magac dee inan Soomaaliyeed, hablihii Soomaaliyeed ee dhuudhuubnaa hablaha loo bixin jiray.
oo hablaha loo
Markaa Dhudi waa inan dhuuban oo Oo dhud ah de, oo kala shuban oo quruxdii Soomaaliyeed ka dhex muuqatay weeye Dhudi.
dhud ah.
Markaa tixdan waxaan ku keenay in inan baan u sameeyey tixdan. Inanta waxay tidhi, habluhu had iyo jeer dadku waxay dhahaan maxaad heesi ma garatay? Waxay tihi waa niyo maxaad maansa igu samayn weyday? Ya. Dabeedna inantii baan destaa u eegay. Inantu dee waa inan dee midabkeedii originaalka ahaa, Asalka ahaa leh.
asalka ahaa.
Waa inan maarin dhalaal casaan xiga ah. Dabeedna markaan sidaa u eegay dee waxaan gartay qurux dee horta in Ilaahay sii markuu bini aadmi ka dhigay.
Maasha Allah.
Ya. Inaanay qurux intaa ka badan oo ay daydaydaa aanay jirin dee, hadday daydana ay bad ku gelayso. Markaa maansadani waxay isugu jirtaa dee waa ammaan iyo waxu sheegmo iyo dee talo, dhowr waxbay isugu jirtaa, ma garatay? Inay dee tahay inaa khalaqna liinsaana fii axsani taqwiimkiina dee way sheegaysaa. Markaa tixdu waxay odhanaysaa: habeen samadu dhilantoy dheelmadeen daruuruhu, cirku dhadiya ceeryaan kuliya dhaxan lahayn oo dhexdhexaad jawigu yahay, dayaxoo dhammaysoo dhulka joog ka sare kacay, haybadaada dhalanka ah markii aan iskarab dhigay dhugashada adoo wacan, cadceed dhalatay waa beri adigaa ka muuqdheer, dhool arooriya da'ayoo dhulka waray xareedana adigaa ka dheef badan. Inta dheeman iyo luul iyo dhagaxa dahabka ah inaad dhuunta saartood luquntaada dhebigaa ku dhagsiisa mooyee, xubnahaaga dhilan iyo dhabannada labeentale, ilkahaaga dhuuxa ah, timahaaga dhuxusha ah looma soo dhoweyn karo. Marka aad dhaqaaqdaa dhirta ubax ku yaaliyo doogu dhabarka gaabshaa, jeegaantuna dhabacataa, xariirtuna dhar noqotaa, dhibcaha iyo hariiryaha shabeel dhogor ahaadaan, dhiibsanow daa'uuskiyo hadhaaguna isdhiibaa baalay dhinac ka qaadaa. Badda dhumucda weyn liya berri shay cagaha dhiga, dhafanaha makhluuqee kunka nooc u kala dhigan, weli midan ku garab dhigo dhulka maray kumaan arag, dhaayahaygu may qaban, dhegta maalay maan maqal, dhuuxa aadmi mooye jinka weli kamay dhalan. Dhafanaha makhluuqee kunka nooc u kala dhigan adaa ugu dhag roonoo dhalada uga soo maray. Inaad dhalan cudoon tahay, dhaladkii naflaha tahay, Ilaahay ku dhowree inta uu ku dhaatiya insaanka kaa dhigay ayaa garoo dhammaystay dhudsan kaa abuuro, waxaan lama dhammaynayn hannaankaad u dhigantaya halabuurka kugu dhacay. Aayad dheeli tiranay dhismihii Ilaahay dheehashada wacnaayay. Waxa weliba kuu dheer allii sida tan kaa dhigay dhaygagiyo ilwaad kale, dhukanaha warmoogaha dhoohanaha kufaarkaa kaamuu dhex beerine, muslim baad dhashii tahay, dhabeel aragsan baa tahay, nasab dhaqashalaa tahay, daana dhallinyaraa tahay, haddaad xuma ka dhowrtana dhiishaadu waa qani. Afartaa is dhinac taal haddii aad dhab siisood dhabarkaaga mariso, adiga dhaadashada guud taashaad dhoorka saartiyo dhacan iyo tis kuu tahay, oo aad dhammaantood nimca dhudi naflii kare dhanuheega laafyaha anaa dhamal u qaadee jamaalkiina dhiga tidhi. Waxa dunida kula dhaqan dhulka inaya kula mara isir kugula dheerartama, gabdha sida dhigaaga oo qaaya kula dhigaayo qiime kula dhugtamayey. Habka laysku dhaafaa dhababacada orodkiiyo dheeraynta maahee, dhihistii abwaankiiyo murti waana dhaxalgala balankuu dhiteeyo dhugu yeela maansada. Intaan dhaanku sahanli'i dhalandhoolin socotada, dhabta iyo xaqiiqada warankaaga soo dhuray balaandhaabadeeyay. Halka dhool hilaaciyo cirka dhibacan weyn liyo dhirtu kaaga hiraysee barwaaqadu dhex taallaa, ma dhowo ma dheeree, geediga dhex tegayaa dhayal guura maahee, dhaba loo jid maraya dhowrtu aamin maahee, dhalanteedka geestana laga dhaansan maayee, dhudhub halaqya jiifaan habeen lama dhex marayee. Halkaad adinka dhigaysiiyo dhulka iyo tallaabada hubsiibaa u dhaxaysee dhoolaha libaaxiyo, ma og tahay dhurwaayadu waxa ay dhur sugayaan baadi dhacante weeye. Dhowrse taladu weeye nimca dhudi adduunyada, ifka nacab dhabaa jira, cadow dhaartay baa jira, nacab dhuumanaayo kugu ood dhow baa jira, dhagarqaba ibleysiyo waa dhashiisa shaydaan. Meelu dabin dhigdhigay buu dheesha kaaga tumayaa, markaad dhaadka gelisana farxad buu la dhacayaa. Waayo dhamacda naartuu berri cidduu u dhigilaa maanta dhoohan fara badan dadka kala dhex baxaya. Inan dhiiran jecelaa, wax madhaada jecelaa, intuu laac ka dhigayaa dhowr kale ku dilaya, intuu dheeha gubayaa diirkana ka dhilayaa, dhar weeyaan xishoodkiiyo huga intuu ka dhigayaa, intuu guriga dhaafshoo abataqanu dhaadhacay. Fogaan dhowr haddaad tahay war lamaan dhabcaaline, ma taqaan dhaliilaay dhammeeyaha cidduu rabo samaawaadka dhaabshee nuur ka dhiga dhakada sulan. Dhismeeyaha dhaqaajaha awooddiisu dhidibkiyo ay dhumucda leedahay allaatiisu dheer tahay. Ma og tahay dhasbiinkana ruuxu doono inuu dhigo sida loogu dhowyaa guusha loo dhifsanayaa. Ku dheerow sujuudoo dhadhansi yaqiintoo Ya ruuxa dhaqanka wacan lihi waa ka diinta dhuuxee dhabsi xadhigga weynaha yuu iimaanku dheeliin anna calafka ila dhowr.
Maasha Allah, maasha Allah, waana aada u fiican bay ahayd oo guud ahaan dhudu iyo asaageeda intaba waano ah.
Tixdu dee dhudiyoo keliya kuma socotee, waa hablaheennii oo dhan, laakiin iyadu waa halqabsitee.
Halqabsi.
Iyo waxu sheegmada iyada aan kula hadlayo oo ammaan iyo buunbuunin iyo jacayl iyo waane iyo wax sheeg isugu Ha.
Maasha Allah. Intuba ku jiro. Waa hagaag. Dhinacii heesaha ayaan jeclahay, maxaa ugu dambeeyey bal hadda heesii hadal abuurtay ama
Bal haddaynu qaarkood ka soo boodno, inan halkan daayar oo fanaaniintii ugu dambeeyey ee heesaha hirgale kusoo baxaya oo Sahrakiin la yidhaahdo ayaa hees aan u dhiibay baan kusoo gabagabaynayna ah Barkhad Weeye Jacayl.
Aad iyo aad. Guud ahaan barnaamijkeenii fanka iyo sugaantana inta ayaan kusoo gabagabaynayna codka baxsan ee fanaanada Sahrakiin. Tan iyo kulan dambe dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Barkhad weeye jacaylku marka aanu ka baydhin baxsano marinkiisa. Ubax buu bixiyaayo baro ay nabadi taaliyo wabarwaaqa Ilaahe xejiyo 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 bismilayso. Ubax buu bixiyaayo baro ay nabadi taaliyo wabarwaaqa Ilaahe xejiyo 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 bismilayso. Biligiisiyo khayrku wabadhaadhaha guurkee aynu taash boqor saarne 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 barbarkaaga adkee. Biligiisiyo khayrku wabadhaadhaha guurkee aynu taash boqor saarne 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 barbarkaaga adkee. Balamaha jacaylku cudur biirka ku gooyeye haugu baaqin waxyeelo. Balamaha jacaylku cudur biirka ku gooyeye haugu baaqin waxyeelo. Unkutiisiyo beedka haddii aan la badbaadin niyadda bashtidhaahe ahaw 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 baylah ka dhowre. Unkuntiisiyo beedka haddii aan la badbaadin niyadda bashtidhaahe ahaw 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 baylah ka dhowre. Biligiisiyo khayrku.